Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii John Lee uu baabi'iyey dadkii soo weeraray dabaqa uu deganaa, ninkii ciidanka watay markii uu arkay xaasidnimada uu John Lee u baabi'iyey ciidankiisa, wuxuu go'aansaday inuu meesha ka cararo, kadibna uu ku laabto dabaqa uu ka imaaday si qorshe cusub ay u soo dejiyaan. John Lee oo dabaqa dhexdiisa ku jiro wuxuu fiiriyey bistooladiisa oo xabadihii ay ka dhammaadeen. Wuxuu ku fikiray marba haddii dadkan ay og yihiin warbixintiisa, inay jiraan dad kale oo dadkan ka awood badan oo sidoo kale warbixintiisa ka warqabo, waxaana laga yaabaa hub culus inay kusoo weeraraan gurigiisa. Sidaa darteed wuxuu ku fikiray inuu helo hub ka awood badan bistooladan uu wato. Intaas kadib John Lee gudaha ayuu soo galay, kadibna wuxuu arkay titooreesadii oo meel ku duuduuban cabsi darteeda. Wuxuu bilaabay inuu dejiyo, wuxuuna ku yidhi: "Waxba ha ka cabsanin, gurigan cid soo jibin karta ma jirto." Titooresa Kira markii ay maqashay John Lee hadalkiisa, aad ayay u farxday, waxayna xaqiiqsatay in gurigan aan la soo jibin karin. Doctoresa Kira waxay weydiisay John Lee maxaa meesha ka dhacay, yeena ahayn dadkaasna soo weerareen. John Lee sharaxaad kooban ayuu ka siiyey wixii meesha ka dhacay. Doctoresadan waxay ku tiri: "Haddii sheekada ay saas tahay, dadkan way ka khatarsan yihiin ninka gangistarka ahaa aad dilayni, maadaama ay dhismo ka shaqayn jireen marka hore, haddana miinooyin ay haystaan." John Lee wuxuu ku fikirayay kooxdan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka takhaluso, maadaama laga yaabo inay asiga problem ku sababaan mustaqbalka. Intaas kadib John Lee wuxuu galay qolka lagu wada sheekaysanayay, asigoo raadinaya warbixin. Dadka qolka ku jira wuxuu u sharxay wixii meesha ka dhacay. Dadkina markay maqleen inuu John Lee baabi'iyey dadka soo weeraray dabaqooda, aad ay ugu farxeen inuu John Lee dabaqooda degan yahay. John Lee wuxuu ku yidhi dadka qolka ku jiray: "Hubkaygu wuu iga dhammaaday, hadda kadibna way igu adag tahay inaan dagaalamo." Wax yar kadib adeerkiisa ayaa soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkii watay ciidamada qolkaaga soo weerareen waa aqaanaa. Wuxuu degan yahay dabaqa naga soo horjeedo, wuxuuna ka shaqayn jiray dhismaha. Tanii markii ciidankaas uu la wareegay ilaa hadda marba dabaq ayuu weeraraa, markaana wareegga anagu nagu imaaday." John Lee wuxuu ku fikiray inuu dadka dabaqiisa degan ka faa'iidaysto, qoladan soo weerartan uu dabin u dhigo, maadaama dad fara badan uu ka dilay, waxay u badan tahay mar kale inay soo weerari doonaan. Intaas kadib wuxuu ku yidhi titoreesada: "Adiga iyo adeer ayaa idiin xil saara inaad warbixinta ka soo aruurisaan xaafadda, si aan u fahanno raggan meesha ay ka imaadeen iyo awooddooda." 2 beri kadib waxaa arkaynaa titoreesada oo labisan. Waxay u sharxaysay John Lee warbixinta ay soo aruurisay labadan beri. Waxay ku tiri John Lee: "Qolo gaangiistariin ah ayaa xaafadda laga sameeyey. Ciidankooda oo dhanna wuxuu ka kooban yahay dadka ka shaqayn jiray dhismaha. Halka dhib oo ayaga haysta wuxuu yahay wax hub ay ma haystaan, marka laga reebo miinooyinka ay u isticmaali jireen inay buuraha ku dumiyaan. Sidoo kale waxaa jirta qolo kale oo gaangistariin ah oo mar dhow la aas-aasay. Dadka u shaqeeya ayaga dhanna waxay ka kooban yihiin dhalinyarada." John Lee wuxuu ku yidhi titoreesada: "Labadaa ciidan ayaa laga yaabaa mustaqbalka inay dhibaato noo keenaan." Wuxuu ku amray titoreesada inay warbixin dheeraada soo raadiso si uu u helo qorshihii uu dadka uga takhalusi lahaa. Ninkii soo weeraraya dabaqa John Lee iyo ciidankiisa waxay weerareen dabaqyada kale ee u dhowaa. Wuxuu message u soo diray dadka deganaa dabaqa John Lee, wuxuuna ku yidhi: "Haddii John Lee uu iridda furi waayo, waxaan baabi'in doonaa dadka kale ee dabaqa degan oo wax difaac ah haysanin." Dadkii dabaqa degnaa markay messagekaas arkeen aad ayay isugu naxeen, waxayna bilaabeen John Lee inay kusoo calaacalaan. John Lee oo musqusha ka soo baxay ayaa fiiriyey teleefonkiisa si uu u akhriyay masajada loo soo diray. John Lee markuu masajada akhriyay wuu ku qoslay. Wuxuu ku yidhi: "Markaa aniga intaa banaanka aado, kadibna aad dadkaas la dagaalamayo, mawaalanahay? Haddaa idinka dhimatiin waaba ii fiican tahay, buuqa tirada badan ayaa iga joogsanaya." Dadka qaar ka mid a ayaa soo hadlay, waxayna ku dheheen John Lee: "Adiga guri aan la soo jibin karin haddaad degan tahay, annaga meel cidla ayaa joognaa oo si fudud ayaana loo soo weerari karaa." John Lee wuxuu ugu jawaabay: "Markii ayaan dhaweyd ay soo bahaysanayseen, kadibna ay soo weerarayseen, ma ku xisaabtamaynin miya inaad beri ka maala ay baahan kartaan?" Dadka hadalkaas markay maqleen waxay ku hadlaan ayay garan waayeen. Waxay isdhahayeen ninka gaangistarka ahaa ee dabaqa degnaa haddii la dilay, hadda wixii ka dambeysa nabad ayaa ku noolaan doontiin. Balse qolo kale oo asigaba ka daran ayaa imaadeen, waxayna rabaan wax kasta inay qaataan. Intaas kadib John Lee wuxuu wacay adeerkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa la gaaray xilliga qorshahaaga ay hirgelin lahayd." John Lee wuxuu rabaa dadka dabaqa degan inuu uga hortago ciidanka gaangistiriinta ah ee ayaga soo weerareen. Adeerka ayaa qolka ka soo hadlay, wuxuuna ku yidhi dadkii: "Waxba ha cabsanin ee isdejiye. Ciidankana soo weerarayo hadday ugu bataan 20 qof waay, anagana tiradaas waa ka badannahay, ee haddii aan wada shaqeyno waxaa suurtagal ah in ayaga ka adkaano." Dadka markay arkeen messageka uu soo diray adeerka aad ayay u farxeen, kalsooni ayaana soo gashay. Waxayna dhaheen: "Hadalka uu leeyahay ninkan waa suurtagal." Adeerka message kale ayuu soo qoray, wuxuuna ku yidhi dadka qolka ku jiray: "Aniga 3 beri waxba ma cunin, baahi ayaan u dhiman rabaa. Dadka badankooda oo dabaqan deganna baahi ayaa hayso. Sidaa darteed si qorshahan uu u guuleysto, waxaa loo baahan yahay John Lee inuu cuntona siiyo." John Lee markuu arkay messageka adeerka uu soo qoray aad ayuu ugu farxay, mana isdhehayna adeerka sidaan oo dhan ayuu dadka u khiyaani karaa. John Lee isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya ayuu qol ka soo dhex hadlay. Wuxuu ku yidhi dadka qolka ku jiray: "Adeerka hadalkiisa wuu saxan yahay, anigana waxaa jeclaan lahaa inaan idin caawiyo, balse hal shuruud ayay ku xiran tahay caawimaadeeda. Waa inaa 100% hadalkayga aad dhegaysataan, amarkaygana aa qaadataan." Dadka isla markii way soo jawaabeen, waxay ku dhaheen John Lee: "Marba haddii dhimashadeena aadan noo diraynin, amarkaaga waa qaadan doonaa." John Lee wuu ogaa dadka inay khiyaano badan yihiin, kadibna wuxuu ku yidhi: "Aniga dhimashadiina ma idiin diri doono, balse waxaa idinka rabaa inaad la dagaalantaan qoladan gaagistirinta ah ee dabaqa soo weerar doonaan." Dadka sida uu rajaynayay John Lee isla markii way soo hadleen, waxayna dhaheen.
Inaan toos ula dagaalanno raggan gangistiriinta ah waxay la mid tahay adigoo dhimashadeena noo diray. John Lee wuxuu ku yidhi, haddaba ma waxaa rabtay inaan aniga keligay aan la dagaalamo ciidankan gangistiriinta ah? John Lee markii loo soo jawaabi waayey wuxuu ku yidhi, haddii aad diiday inaad dagaalantaan ciidamadan gangistiriinta, ayaga ayaa guryihiina idinkugu imaan doono, hal hal ayayna idin dili doonaan. Aniga wax iga gala male, sababtoo ah irideeda bir ayay ka samaysan tahay, qof soo jibin karana ma jiro. Adeerka isla markii qolka ayuu ka soo hadlay, wuxuuna isku dayay inuu dhiirigeliyo dadka qolku jiray. Dadka waxay xaqiiqsadeen haddii ay ka faa'iidaysan waayeen fursaddan uu John Lee siinayo inay ayaga dhan dhiman doonaan. Sidaas darteed waxay ku dhaheen John Lee, waa ogolnahay inaan qaadano amarkaaga. John Lee wuxuu ku yidhi, sidaas hadday tahay, maanta wixii ka dambeyso wax kasta oo aadan dhaho waa inaa yeeshaan. Haddii aa arko qof isku dayaya inuu iga faa'iidaysto ama amarka sida la raba aan u qaadanaynin, hadda wixii ku dhaca qofkaas asaa isku keenay. John Lee wuxuu ku yidhi dadka qolka ku jiray, waxaa u baahannahay inaan banaanka aadno, kadibna aan soo raadino hub iyo alaab fara badan meel aan ka heli karno. Dadka waxay dhaheen, haddii banaanka aan u baxno qabow ayaana dilaya. John Lee wuxuu ugu jawaabay, dharkii loogu talagalay qabowga iyo baabuurtii barafka ku kor soconaya aniga ayaa haayo, waxbaa ka cabsanina. Teeda kale, aniga waxaa ka shaqayn jiray meel supermarket ah, sidaas darteed waa ogahay meelaha supermarketyada ay ku yaalaan magaalada. Xitaa haddii barafka uu qariyey, waa aqaanaa meesha ay ku yaalaan. Dadki marka ay maqleen John Lee qorshihiisa iyo alaabta uu rabo inuu ayaga siiyo, aad ay u farxeen, waxayna dhaheen, markaan ayaa dooranay hogaamiyihii ugu fiicnaa. Intaas kadib John Lee wuu istaagay, wuxuuna isku diyaariyey inuu banaanka aado. Wuxuu soo xirtay bahasha xabadda celinaysay. Dictooresada ayaa waxay ku tiri, banaanka haddaa aado waxaa laga yaabaa inay dhibaato kusoo gaartay ama iska joogtid. John Lee wuxuu ugu jawaabay, gurigan kuma jiri karno inta nolosheena ka dhiman. Waxaa ku qasbannahay inaan ka takhalusno dadkan gaangiistiriinta ah ee dabaqeena soo weerareen. Teeda kale, cunto iyo biyo kugu filan guriga way yaalaan, xitaa sanadaha hadda soo laaban waayo way kugu filan yihiin. John Lee iridda dhinaceeda ayuu aaday, wuxuuna ku yidhi dictooresada, waa soo laabanaa ee iridda xir. Intaas kadib John Lee wuu baxay, wuxuuna aaday biyaanada sideedaad oo barafka hadda uu marayo. Kadib daaqadda ayuu furay. John Lee markii uu banaanka u baxay uu barafka dhex galay ilaa jilibkiisa ayaa qarsoomay. John Lee dhinacyada ayuu fiiriyey, wuxuuna si fiican u fiiriyey dabaqyada ku hareereysan. Marka laga reebo barafka tirada badan ee dhacayo, hal shanqar ma ka yeerin. Markuu arkay qof daaqadaha kasoo fiirinaya inuusan jirin, ayuu keydkiisa khaaska ah wuxuu kasoo bixiyey bahalka barafka lagula kor soconaya. Balse nasiib xumo, daaqadaha mid ka mid ah qof ayaa kasoo fiirinaya John Lee oo la socday waxa uu meesha ka sameynaya. John Lee mootada barafka ku soconaysa ayuu la cararay, asigoo ku faraxsan ugu dambeyn inuu guriga uu ku jiray muddooyinkanna uu kasoo baxay. John Lee maadaama raashin fara badan uu keydkiisa ku jiro, ujeedadiisa ugu horreysay raashinka ma ahayn. Sida uu usii socday wuxuu tagay saldhigga booliiska, asagoo rajeynaya meesha inuu hub fara badan ka heli doono. John Lee daaqada ayuu soo jebiyey, kadibna wuxuu soo dhex galay steeshinka. Waxyar markuu soo socday wuxuu arkay qaar askarta ka mid ah oo qabow dartiisa baraf isku bedeleen. John Lee markuu arkay askartaa meesha ku dhinteen aad ayuu uga xumaaday. Kadibna korkooda ayuu maro saaray. Asigoo raba inuu iska baxo ayuu si lama filaana wuxuu arkay mid ka mid ah askarta inuu furayaal badan u wato. John Lee markuu arkay furayaasha tirada badan aad ayuu u farxay, maadaama furayaashan uu ku furi karo dhammaan irdaha ku yaala steeshinka. John Lee suu saldhig u dhex wareegaya, ugu dambeyn wuxuu helay qolka lagu xareynayo hubka. Qolka ayuu iska furay, kadibna gudaha ayuu soo galay. John Lee aad ayuu u farxay, sababtoo ah qolka waxaa ka buuxay hub ayu nooc ah. Haddii hubkan uu qaatana qof usoo dhowaan kara ma jiro. John Lee qoryihii sniperka ahaa oo meesha yaalay mid ka mid ah ayuu kor u qaaday, wuxuuna yidhi, maanta wixii ka dambeyso carar waa loo badan doonaa. Intaas kadib John Lee dhammaan hubka ku jiray qolka wuxuu geliyey keydkiisa khaaska ah. John Lee markii uu hubka xareystay wuxuu ku fikiray inuu alaab kale raadiyo si dadka asiga la shaqaynaya uu wax u siiyo. John Lee mootadiisa ayuu ku soo dhacay. Sida uu u soo socday wuxuu imaaday meesha uu isdhehayay supermarket ayaa ku yaalo. Kadibna barafka ayuu waxyar qoday, markaas ayuu arkay miyaaradii ugu sareysay dabaqa. John Lee miyaaradda ayuu jebiyey, markaas ayuu kasoo dhexbaxay asagoo xarag isticmaalaya. Supermarketka markuu soo dhex galay wuxuu bilaabay inuu dhinacyada fiiriyo isagoo alaab fiican raadinaya. John Lee wuxuu kusoo dhacay qaybta jewelleryga iyo katiinadaha ay yaalaan. Wuxuu yidhi, alaabtan wax faa'iido ay leeyihiin ma jirto markii musiibada ay dhacday wixii ka dambeysay, balse waxaa laga yaabaa mustaqbalka wax kale inay ii anfacaan. Kadibna wuxuu geliyey keydkiisa khaaska ah. Intaas wixii ka dambeysay siduu usoo socday wuxuu imaaday qaybta supermarketka ee raashinka iyo khudaarta lagu gado. Maadaama baraf xoog badan uu banaanka dhacayay, khudaarta iyo alaabta meesha ku jirtay qaarkood dhagax ayay isku bedeleen, mana aha wax la cuni karo. John Lee wuxuu kala soo baxay wixii macquulka ahaa ee la cuni karay. Inkastoo asiga raashinkan uusan u baahnayn, haddana dadka dabaq la degan waxay leeyihiin dahab oo kale. Boorsooyin ayuu kasoo buuxiyey raashinkii, maadaama dadka hortooda awooddiisa uusan ku isticmaali karin. Wixii kale oo u baahnaana wuxuu geliyey keydkiisa khaaska ah. Kadibna mootadiisa ayuu kusoo dhacay oo wuxuu usoo laabtay dabaqa uu degnaa. Qolada gaangiisrinta ahayd ay soo weerarayeen John Lee oo dabaqa kala degnaa ayaa arkeen John Lee oo mooto wato, alaab fara badanna dabaq kusii xareynayo. Ninka ciidanka hogaaminaya aad ayuu u farxay, wuxuuna yidhi, mootadaasoo kale haddii gacanta aan ku dhigo waxaa ii sahlanaanayso inaan magaalada meesha aan rabo aado. Mootada qaylideeda waxay sababtay in dhammaan dariskii ay soo wada baxaan, kadibna daaqadaha ay madaxa kasoo dhiibtaan ayagoo la yaaban meesha shanqarta ay ka yeerayso. Adeerka ayaa arkay John Lee oo alaab fara badan soo wado, kadibna wuxuu ku yidhi, hal safar oo baxday ma intaanu alaab ku keentay? John Lee wuxuu ku yidhi, supermarketka mar hore ayaa alaabtii badankooda laga qaatay ee intaan ka badan ayaa keeni lahaa. Dadkii markay arkeen John Lee alaabta faraha badan iyo raashinka uu keenay waxay go'aansadeen inay kusoo cararaan, balse John Lee bistooladiisa ayuu iska soo jaray, wuxuuna ku yidhi, bartiin ha kasoo dhaqaaqina. Adeerka oo raba John Lee inuu shacbiyad weyn u sameeyo ayaa gacanta kor u taagay, wuxuuna ku yidhi dadkii, waa inaan u mahadcelinaa John Lee maadaama uu asxaan weyn noo sameeyey.
John Lee markii uu arkay taageeraha faraha badan oo dadka ka haysto, ayuu ku amray in titooreesada boorsada wixii ku jira oo dhan dhulka ay ku daadiso. Markii dhulka lagu daadiyeyna, waxaa ka soo baxay qudaar fara badan iyo raashin. John Lee wuxuu ku yidhi, "Aniga dad aan waxba qabanayn raashin ma siinayo. Haddii aad rabtiin inaad raashinkan ku raaxaysataan, waxaa ku khasbantihiin inaad hub qaadataan, kadibna aad la dagaalantaan qoladan gaangiistiriinta ah ee na soo weerarayaan." Markii uu John Lee hadalka dhameeyey, isla markii waxaa imaaday ciidamada gaangiistiriinta ahaa oo soo arkeen John Lee oo boorsooyin alaab ee ka buuxda dabaqa sii gelinaya. Waxay ku amreen dadka dabaqa ku jiray sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo wareejiyaan raashinka ay haystaan haddii ay rabaan inay sii noolaadaan. John Lee wuxuu dareemay fursadda ugu fiicneed inuu hadda helay. Wuxuu ku dhahay dadka meesha taagnaa, "Qofkii hal nin oo gaangistiriinta ka mid ee soo qabto ama soo dilo, waxaa la siinaya hal isbuuc oo raashin ah." Dadka marka hore way cabsadeen, haddana markay arkeen gaangistiriinta inay 10 qof bis yihiin, wax hubna aysan wadanin, ayaa hal mar ku wada ordeen ayagoo rabaa inay soo qabtaan. Ciidamada gaangistiriinta ahaa markay arkeen 200 oo qof oo budad soo wataan oo kusoo ordayaan, waa isku naxeen. Isla markii dagaal aan caadi ahayn ayaa wuxuu ka dhacay baraf korkiisa. Labada qolona jugta ayay iska qaseen. John Lee aad ayuu ugu farxay howsha sida ay u socoto, wuxuuna yidhi, "Haddii dadkan ay ka go'an tahay inay aniga ii dagaalamaan, anna wixii raashin ay u baahan yihiin waa siin doonaa." Adeerka ayaa dagaal ku soo biiriyey, maadaama askari hore oo ahaan jiray ciidamada eber ayuu ka dhigay. Ciidamada gaangiistiriinta ahaa markay arkeen in laga awood batay, ayay intii ka harsaneyd carareen, waxayna u laabteen ninka iyaga soo diray. Dadka degnaa dabaqa John Lee markay arkay inay guulaysteen, aad ayay u farxeen, waxayna aamineen dadkan haddii lala dagaalamo in laga guulaysan karo. Digtooreesada oo meesha taagneed ayaa isku naxday markay aragtay xaasidnimada la isku garaacay. Inkasta oo ay guulaysteen, haddana qaar ka mid ah dadkoodii ayaa dhaawac soo gaaray. Dagaalka markuu dhammaaday, John Lee dadka ayuu isugu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Dagaal fiican ayaa soo bandhigteen. Haddii saan aa isugu xirnaataan, amarkaygana aa qaadataan, anna waxaa idin siin doonaa raashiin inta aa rabtiin." John Lee wuxuu u wacay laba ka mid ah dadkii oo si fiican u dagaalameen, wuxuuna ku yidhi, "Labadiina si fiican ayaa u dagaalanteen." Wuxuuna siiyey raashiin fara badan oo ku filan 2 isbuuc. Nimankii aad ayay u farxeen, lama filaan ayayna ku noqotay inuu John Lee ballantiisa uu ka soo baxay. Dadka kale oo ayagana si fiican aan u dagaalamin aad ayay u shalaayeen, waxayna isdheheen, "Waxaa fiicnaan lahayd inaan si fiican u dagaalanno." John Lee ujeeddadiisana waxay ahayd inay dadkan ogaadaan haddii ay si fiican u dagaalamaan inay heli doonaan raashiin badan, haddii ay isku dayaan inay dadka ku daba dhuntaanna ay waxba heli doonin. Intaas kadib John Lee dadka halhal ayuu ugu yeeray, qof kastana wuxuu siiyey howsha uu qabtay raashin la eg. Dadka badankoodana waxay ka shalaayeen inay si fiican u dagaalamin. Waxyar kadib mid ka mid ah dadkii taajiriinta ahaa ee dabaq degnaa jiray oo baahi u dhiman rabo ayaa dadka ka soo dhexbaxay. Wuxuu ku yidhi John Lee, "Anigana raashinkayga aawe?" John Lee wuxuu u tuuray hal xabo oo ninac ah. Wuxuu ku yidhi, "Howsha aa qabatay intaas ayay la eg tahay." Ninkii wuxuu bilaabay inuu meesha ku calaacalo, wuxuuna yidhi, "Dadka qaarkood raashin fiican ayaa la siiyey, maxay tahay sababta aniga keligay dhinacan la ii siinayo?" John Lee ayaa ku qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Markii dadka ay dagaalamayeen, adiga gadaal ayaa taagneed oo meesha ayaa ka qaylinaysay. Inaan dhinacan ku siiyo ayaa waxay muujinaysaa deeqsinimadeeda." Dadka kale oo raashinka yaraa la siiyey markay arkeen ninka halkan dhinac la siiyey, aad ayay ugu qosleen. Ninkii ugu dambeyn wuu xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu faraha kusoo fiiqo John Lee. Wuxuu ku yidhi, "Aniga keligay ayaa midabta koor igu samaynaysaa, dadka kalena raashin fiican ayaa siisay." John Lee markuu arkay ninkan wareersan oo asiga ku qaylinaya, laba ka mid ee dadka ayuu ku amray inay qabtaan. Ninkani isla markii dhulka ayaa la dhigay. John Lee isla markii bistooladiisa ayuu iska soo jaray, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa ku samayn karnaa nin noocaan oo kale ah oo diiday inuu dagaalamo, raashin fara badanna inuu qaato rabo?" Labada nin ee ninka dhulka ku hayeen ayaa waxay bilaabeen ninka haraanti inay kala daalaan, waxayna dhaheen, "Qofkii idab dara in la garaacale waay." John Lee wuxuu ku yidhi, "Aniga cunto waa idin siinaa, balse waxaa ku khasbantihiin hal sharci oo keliya inaad raacdiin. Sharcigaasna waxaa waaye qofkii howl qabto ayaa cuntada la siinaa." Ninkii la garaacaya weli ma quus qaadanin, wuxuu bilaabay inuu mar kale ku qayliyo John Lee, wuxuuna ku yidhi, "Ha u malaynaysaa inaan kaaga hari doono." John Lee gacanta ayuu ugu istaagay, kadibna ninacii uu siiyey ayuu ka ceshtay, timaha ayuu ka qabtay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Xilliga adi awoodda aa lahayd waa laga soo gudbay, haddana waxaa awood leh qofkii raashiin haysto." Intaas kadib John Lee wuxuu ku amray titooreesada inay raashinkii inta ka hartay ay aruuriso si mar kale loo qaybiyo. John Lee iyo titooreesada oo isku diyaarinaya inay baxaan ayaa si lama filaan qof ka soo dhex hadlay dadka dhexdooda. Dadka dhan gadaal ayay fiiriyeen si ay u arkaan qofka hadlooyo. Qofka hadlooyana cid kale ma ahane, waa gabadhii uu John Lee jeclaan jiray iyo saaxiibteeda oo dhulka jifaan. Waxay ku dhaheen John Lee, "Dhowr beri wax ma cunin ee waa ku baryaynaa, wax leena sii." John Lee gabadha agteeda ayuu soo fadhiisay, wuxuuna ku yidhi, "Waxa aa dhahan maqlaynin miya? Qofkii howl aa qabanin wax raashin oo la siinayo ma jirto." Gabadhi waxay isku dayday John Lee inay calool jileec wax ooga qaado, waxayna ku tiri, "Hadda ka hor saaxiibtaada ma ahaan jirin oo maxaasaan ila dhaqmay?" John Lee gacanteeda ayuu iska tuuray, wuxuuna ku yidhi, "Aniga saaxiib cusub ayaa leeyahay ee ha isku dayin mar kale inaa dhibto ama aan soo kala dhex gasho." Ninkii dhulka jiifay oo xanaaqsanaa ayaa gartay gabadha inay tahay gabadhii af Soomaaliga raashinka uga qaadatay. Markaas ayuu ku yidhi dadkii meesha taagnaa, "Naagtan ha la iska jiro, tuugo waaye, raashinkayga oo dhan ayada ayuu ku maqan yahay." Dadkii meesha taagnaa waxay bilaabeen inay gabadha ku shactireystaan. Gabadhina xanaaq dartiis meesha ayay ka carartay. John Lee ninka dhulka jiifay ayuu wuxuu ku yidhi, "Shaqo fiican ayaa qabatay," kadibna ninac kale ayuu siiyey. Intaas wixii ka dambeysay John Lee wuxuu bilaabay dadka inuu kala qaybiyo. Wuxuu yidhi, markii laga reebo ilmaha, dadka kale waxay gaaraya ilaa 40 qof. 40-ka ayuu dhowr koox u kala qaybiyey, koox kastana mar ayuu waardiye ku qoray. Wuxuu ku dhahay, "Intaa waardiyaha ku jirta, lacalla haddii nin lasoo weeraro, biraha jaraanjarta iyo alaab kale wixii ay haysiin oo dhan garaaca si loo maqlo." Wuxuu kaloo ku yidhi, qofkii ku guulaystay inuu hal qof dilo oo ka mid ah cadowga, waxaa la siin doonaa hal isbuuc oo raashin ah. John Lee intaas wixii ka dambeysay adeerkiis ayuu ku wareejiyey xilka, wuxuuna ku yidhi, "Adiga ayaa maamuli doona kooxaha iyo waqtiga ay shiftay galayaan."
2 beri ayaa kasoo wareegatay markii John Lee uu dadka kala qaybiyey. Labadaas berina qof soo weerara ma laha ayaga. Dictooreesada ayaa waxay ku tiri John Lee, "Maxay tahay sababta qolada gaangiistiriinta ay weli noo soo weerari la'yihiin?" John Lee wuxuu ku yidhi, "Ma aqaano sababta." Wuxuuna ku mashquulsanaa tabletkiisa asagoo fiirinayo qaabka loo isticmaalo hubkii faraha badnaa ee uu ka soo qaatay stationka. John Lee tabletka uu gacanta ku hayay ayuu dhulka dhigay, kadibna wuu istaagay. Markaas ayuu keydkiisa qaaska ah wuxuu kasoo bixiyey dhammaan hubkii uu kasoo qaaday stationka. Kadib wuxuu soo qaaday qoriga dheeraha ee sniperka ahaa. Wuxuu imaaday meesha balakoonka ahayd, wuxuuna bilaabay inuu sniperka ku fiiriyo qolada gaangiistiriinta ahaayeen. Isla markii wuxuu arkay laba ka mid ah oo barafka qodayaan, waxayna u socdeen guriga garaashkiisa. John Lee wuxuu yidhi, "Dadka dhan waxay aaminsan yihiin mootadii aa watay oo barafka aa ku marayay inay garaash ku jirto, balse mar hore ayaa garaash kala baxay oo waxay ku jirtaa keydkayga qaaska ah." Isla markii adeerka ayaa soo wacay John Lee, wuxuuna ku yidhi, "Dadka oo dhan kooxa ayaa u kala qaybiyey, waxaana ku kala qoray shiftiyadii ay gali lahaayeen." John Lee wuxuu yidhi, "Waa ku mahadsan tahay howsha aa qabatay. Hadda wixii ka dambeysana adi ayaa kugu halayna inaad dadkaas kala maareyso." Waxyar kadib waxaa dabaqa soo galay ciidamada gaangiistiriinta ahaa qaar ka mid ah. Ciidamadana waxaa watay gaangiistiriinta hogaamiyahooda wiil uu adeer u yahay. Ciidankiisi usoo socday waxay soo fuuleen jaraanjarta, ayagoo aaminsan sheekada sida hore oo kale inay tahay. Balse si lama filaana bulkeeti haada ayaa lagu soo tuuray ninkii ugu horreeyey. Inkastoo bulkeetiga lama filaan uu ku noqday, haddana budka uu watay ayuu ku dhuftay. Dadkii waardiyaasha ku qornaa oo jaranjarta korkeeda saarnaa ayaa hal mar qaylo bilaabeen. Waxay garaaceen birihii jaranjarta ayagoo iskugu yeeraya dadka dhammaan dabaqa degnaa. Wiilka ciidanka wata markuu arkay in asiga la sugayay aad ayuu u xanaaqay. Kadibna wuxuu ku amray ciidankiisa inay weeraraan dadka dabaqan degan. Jaranjarta ayay soo fuuleen ayagoo buduudkooda wataan. Balse dadka dabaqa degan waxay u arkayeen arrintan inay tahay fursad weyn, maadaama John Lee uu yidhi qofkii hal qof soo dilaa waxaa siinaa 2 isbuuc oo raashin ah. 2 daqiiq gudahooda wiilka ciidamadiisa oo dhan eber ayaa laga dhigay. Markuu arkay dadka dabaqan degan in ayay ka daran yihiin, ayuu ku amray ciidankiisa wixii ka harsanaa inay cararaan. Shanqarta dagaalka waxaa ku soo kacay John Lee. Asigoo hamaansanaya ayuu wuxuu soo istaagay balkoonka. John Lee wuxuu dareemay inuu haysto jaanis fiican oo shiishka uu ku baran karo. Kadib qorigiisa sniperka ahaa ayuu la soo baxay. Doorbinka markuu isha saaray wuxuu arkay ragga hadda soo weerareen dabaqa oo sii cararayaan. Kadibna xabad ayuu ku riday, taasoo ku dhacday ninkii ugu dambeeyey. Ciidanka lama filaan ayaa ku noqotay markuu mid ka mid ah dhulka ku dhacay, ayagoo garan la wax ku dhacay asiga. Kadibna isla markii waxay dareemeen in ninka dabaqa korkiisa laga soo toogtay. Markaas ayay orod istaabteen. John Lee mar kale ayuu qorigiisa u cabeystay, wuxuuna ku dhahay nimanka sii cararaya, "Waa arkaynaa idinka iyo xabaddeeda qofkii orod badan." Xabad kale ayuu soo riday, taasoo ku dhacday mid ka mid ah ciidamada sii cararaya. John Lee wuxuu la yaabay in xabad kasta uu riday ee ku dhacday qofkii uu waday, wuxuuna is yiri, waxaa laga yaabaa awooddaada inaysan ku ekeen inaa alaab keediso oo keliya. Dadka dabaqa degnaa waxay maqleen xabadihii tirada badnaa uu ridaya John Lee. Markay ogaadeen John Lee inuu haysto qori sniper ah, waxay go'aansadeen mar dambe inay safaarihiisa galin. Maalinkii xigay ayaa la gaaray. Doctor Sakira ayaa waxay raashin u keentay John Lee. Kadibna waxay ku tiri, "Adigu muu ahaa qofka xalay xabadaha ridaya?" John Lee wuxuu ugu jawaabay, "Haa, aniga ayuu ahaa. Qolada gaangiistiriinta ayaana soo weeraray xalay saq dhexe, anigana waxaa go'aansaday inaan cashar u dhigo." Doctoresada markay hadalkaas maqashay aad ayay u farxday, waxayna ku tiri, "Caadi ma tihid." Doctor Sakira marka hore John Lee waxay ula nooleed inay cunto ka hesho inay ku badbaado, balse hadda waxay u muuqataa inay dabeecaddiisa iyo qaabkiisa ay jeclaanayso. Waxyar kadib waxaa arkaynaa hogaamiyihii gaangistiriinta oo balakoonka taagan, wuxuuna fiirinayay ciidamadiisa oo barafka daadsan kadib markii John Lee uu kasoo toogtay dabaqa korkiisa. Hogaamiyaha wuxuu ogaaday inuu John Lee qori meel dheer wax kasoo toogan karo uu haysto. Wuxuu sameeyay ayuu garan la'yahay, maadaama haddaysan cunto helin sida ugu dhaqsiyaha badan ee baahi u dhiman doonaan. Intaas kadib ninka gangistiriinta hogaaminayay wuxuu ku amray ciidankiisa inay soo aruuriyaan meydadka dadka uu dilay John Lee. John Lee wuxuu go'aansaday inuu dabaqa ku dhex wareego uuna fiiriyo dadka howshooda inay qabsanayaan. Kadib markay dadka xalay ogaadeen John Lee inuu qori sniper haysto, dabeecadoodana way isbedeshay, waxayna bilaabeen John Lee inay xushmeeyaan. John Lee mootadiis ayuu ku dhacay, wuxuuna raadinayaa meel adeerkiisa uu sheegay oo ah xero military oo hub badan yaalo. Ninkii gangistiriinta hogaaminaya iyo ciidankiisa waxay arkeen John Lee oo mootadii barafka ku dul wado, waxayna isweydiiyeen in mootadan meel kasta ay ka raadiyeen, waxayna garan waayeen meesha John Lee uu kasoo bixiyey. Mid ka mid ah gaangistiriinta ayaa wuxuu yidhi, "Haddii mootadan aa gacanta ku dhigi lahayn, waxaa noo fududaan lahayd inaan meel kasta aadno oo alaab iyo raashinba aan soo helno." John Lee isagoo barafka kor maraya ayuu wuxuu go'aansaday intuusan xerada militariga gaarin, waxaa fiican subermarketyada eriyadan ka dhow inuu alaabtoodana hore usii qaato. Intaas kadib wuxuu soo aaday mid ka mid ah baqaaradii barafka qariyey oo ku yaala meesha uu marayay meel u dhow. Waxyar kadib John Lee sida uu u socday wuxuu tagay meel ay baqaaro fara badan ku yaalaan, wuxuuna is yidhi, "Baqaaradan alaab fara badan ayaa taalo, alaabtan haddaa qaadana way ii fududaanaysaa dadka dabaqa degan inaan raashin siiyo." Baqaarada mid ka mid ah ayuu miyaaradda kore oo iftiinka soo deynaysa ayuu soo jebiyey. Kadibna wuxuu arkay alaabta badankeeda intuusan barafka bilaabanin ka hor in laga qaaday baqaarka. Haddana wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa in wax looga tagay ee gudaha si fiican usoo baar. Markaas ayuu xariggii kusoo degtay, gudahana usoo galay baqaarka. John Lee wuxuu arkay baabuur fara badan oo kuwa raaxada iyo kuwa barafka loogu talagalay inay meesha ku xiriirsan yihiin. Kulligoodana wuxuu geliyey keedkiisa khaaska ah. John Lee baqaarada kale wixii ku jira ayuu sidoo kale soo qaatay, inkastoo baqaarada badankooda eber ahaayeen. Intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu raadiyo meel uu shidaal ka heli karo, maadaama mootadan uu wato ay shidaal u baahan tahay, hadda wixii ka dambaysana shidaal aan la heli doonin. Waxyar kadib wuxuu tagay ajabka shidaalka.
Kadibna wuxuu arkay ajabka dhan inuu baraf daboolay, calaamadda bisna ay kasoo jeedo. John Lee wuxuu is yidhi, shidaalka waa u baahanahay, waxaanu barafna ma qodi karaya, maxaa sameeya? Haddii cagafcagaf aa haysan lahaa waa ii dhacan lahayd. Kadib wuxuu soo xasuustay alaabtii faraha badneed uu ku aruurinayay keydkiisa khaaska ah inay ku jirtay mashiinada waaweynka ee wax lagu qodo. Kadibna mid ka mid ah ayuu banaanka soo dhigay. John Lee mashiinkii shidaal yar ayuu ku shubay. Kadibna wuxuu yidhi, hadda ka hor ayaa ka shaqayn jiray meel oo dhismo ah, waa aqaanaa sida baabuurtan loo kaxeeyo. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu barafka qodo si uu shidaal meesha ogala baxo. John Lee 2 saacadood oo toosa markuu barafka qodayay ayuu ugu dambeyn wuxuu gaaray saqafka kore ee ajabka shidaalka. Kadibna gudaha ayuu usoo galay asigoo raadinaya shidaalka meesha ku jiray. Wuxuu ogaa ajabka shidaalka inay haamo waaweyn dhulka ugu jiraan. Kadibna wuxuu imaaday iridii laga galaya meesha haamaha ay yaaleen. Iridda ayuu xog usoo furay. John Lee markuu gudaha soo galay wuxuu arkay haamo aad u waaweyn oo shidaal ay ka buuxaan. Haamihii ayuu tubada ka bixiyey, afkoodana bac ayuu ku xiray si shidaalka uusan u daadanin. Kadibna wuxuu ku xareeyey keydkiisa khaaska ah. John Lee marka uu howsha dhameeyey, habeen ayaa la gaaray. Kadibna wuxuu is yiri, xilligaa ma aadi karti xerada ciidanka ee caawa, meeshaan iska seexo, subaxina aad. Keydkiisa khaaska ayuu wuxuu kala soo baxay teendho. Teendhadiis ayuu rakibtay, wuxuuna isku diyaariyey inuu meesha seexdo. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.